Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Haddii Ilaahay ka dhigo, maanta waxaan rabnaa inaan halkan ku duubno barnaamijka ramadaaniga ah ee aynu bisha Ramadaan ku qaadanano, bishaasoo ah bil aada iyo aada u fadli badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu waajibiyey. Haddaba inagu bisha Ramadaan ma rabno, waxaan rabnaa inaan ka eegno zaawiyad kale ama qaab kale inaan u eegno ayaan doonaynaa, qaabkaasoo ah inaan ka dhigno bisha Ramadaan, haddii Ilaahay ka dhigo, bil aan nafteenna aan taskiye ku samayno oon tadhiirino. Leannu Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan markuu ka sheekeynayo wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ujeeddada ugu weyn ee soonku uu leeyahay waxa weeyaan, oo qaayada uu xaqiijinayo waxa weeyaan, waa Alla ka cabsi weeyaan. Aayaadka soonku waxay ku bilaabmeen ujeeddadii Ilaahay subxaana wa tacaala, maqsadkii isagoo inoo sheegayo oo inale lacalakum tattaquun. Gebagabadeedana markaa waxa weyaan aayaadkaasi waxay sheegayaan inay tahay markaa waxa weyaan Alla ka cabsi. Tilka xuduud ullaahi falaa taqrabuuha kadalika yubayinu llaahu aayaatihi linnaasi lacalahum yattaquun. Waa aayaadka soonka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa. Aayaadkaasi markaa waxa weeyaan waxay sheegayaan Alla ka cabsi. Haddaba Alla ka cabsigu siduu ku iman karaa? Qaabkuu ku iman karaa? Alla ka cabsigu muxuu yahay? Haddaynu Alla ka cabsiga sharaxno, macnihiisu waxa weeyaan waa inuu qofku ka fogaado waxyaabaha xaaraanta ka ah oo uuna sameeyo daacaadka. Wuxuu ka fogaanayaa xaaraantii, daacaadkiina wuu la imanayaa. Ama ficil waajibaat, waxyaabihii waajibka ku ahaa buu la imanaya, sida salaadii iyo soonkii. Marka waxa weeyaan ayuu la imanayaa, biril waalideyn buu la imanayaa. Xaggan kalena wuxuu ka fogaanaya waxyaabihii xumaantaha buu ka fogaanaya. Labadaasuu ka fogaanaya, midna wuu samaynayaa, waxna wuu ka fogaanaya. Soonkuna markaa muxuu yahay? Soonku luqad ahaan waa imsaak weeyaan. Markaa af Carabiga waxaa lagu dhahdaa imsaak can jari. Markay markaa farduhu istaagaan ama habaa cuni waayaan ayaa waxaa la dhahdaa waa faras sooman baa la dhahdaa luqadda Carabiga. Ama dabayshu markay dhici weydo ay istaagto ayaa waxaa la dhahdaa amsakat ariixu cani ilhubuub, waa ka istaagitaan weeyaan. Luqad ahaan muxuu yahay markaa? Sharci ahaan muxuu yahay? Sharci ahaan wuxuu yahay imsaak can almuftiraat min alakli waashurbi waaljimaac maca niyati. Waxa weeyaan qofkii oo ka joogsanaya cunitaankii iyo cabitaankii iyo galmoodkii markuu waagu dilaacayo ilaa inta ay cadeedu ka dhacaso, waa ka joogsi. Intaasi soonkaasi waa ka joogsigaasi. Intaa waa qof kastoo muslimiba uu garanaya inaan waxna la cunaynin, waxna la cabaynin, waxa weyan galmoodna aan la samaynaynin markuu waagu dilaacayo ilaa iyo inta cadeedu ka dhacaso. Intaasi qof kastoo muslimnimo uu garanaya. Laakiin xaqiiqadiisu soonka intaa way ka ballaadhan tahay, oo xaqiiqadiisu waxa weeyaan in uu ka fogaado waxyaabihii ka xaaraanta ahaa oo una sameeyo daacaadkii. Marka isagii iyo Alla kacabsigii way kulmayaan markaas. Haddaba siduu ku samayn karaa Alla kacabsigaas? Siduu ku samayn karaya? Waa su-aasha u baahaneen rabno inaanu inagu markaa aynu qaada dhigno. Siduu ku samayn karayaa qofkani Alla kacabsigii xaqiiqiga ahaa ee dhabta ahaa? Wuu ku gaari karaya inuu wuxuu ku gaari karayaa keliyaata qofkaani isagoo naftiisa la gala halgan la gala, ama waxa ay culimmada muslimiintu ugu ku yidhaahdaan taskiyatu nufuus, qofkoo naftiisa dahiriya oo ka dahiriya maxay? Xumaan ka dahiriya.
Taasina markaa way adag tahay, nafta bini aadanku way adag tahay. Saas awgeed Qur-aanku wuxuu leeyahay: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya almawa. Qofka markaa waxa weeyaan ka cabsada maqaamka iyo meeshuu ka joogsan doono yowma alqiyaamaha Ilaahay, ama man khaafa maqaama rabbihi, meeshuu marka lasoo horjoojin doono Ilaahay subxaana wa tacaala ee lala xisaabtami doono ee la weydiin doono acmaashiisii. Ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa, ee naftiisiina hawadii waxa weeyaan u diiday, fa ina aljannata hiya almawa. Masiirkiisa iyo gebagabadiisu waxa weeyaan waa jannada. Markaa weeyaan maadaamay jannada tahay, qofkaani wuxuu ku helayo waa inuu la dagaalamo naftiisa. Markuu naftiisa la dagaalamo oo uu halgan la galo, waman jahada fa inamaa yujaahidu linafsihi. Halganka ugu weyn ee qofka bini aadamka gelayaan waxa weeyaan inuu naftiisa waxa weeyaan xumaanta amalasa, inuu markaa waxa weeyaan uu halgan la galo. Halgankaasina de waa inuu aqoon u leeyahay naftii, waa inuu aqoon u leeyahay. Marka addoonkii doonayey soonkuna waa kaalmo Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Ilaahay baa inagu kaalmeeyey, khayraadka inagu kaalmeeyey, bishaa khayrka badan leh oo cawaan noocyo fara badan oo laga rabo maqaasid fara badan inuu xaqiijo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku mahad celino maqaasidda ay xaqiijinaysa ay ka mid tahay. Ajarka faraha badan ee ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam la siiyey baa ka mid a waxyaabaha markaa waxa weeyaan ay xaqiijinayso soomku. Markaa waxa weeyaan xaqiiqadaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka oo markaa waxa weeyaan oo u shafeeco qaadi doono yowma alqiyaamaha ayay xaqiijinaysaa. Alla kacabsigii uu sameynayey oo waxa weeyaan maqsadka weyn ahaa ee aynu tilmaamnay, haddii soonku markaa waxa weeyaan uu noqdo markaa waxa weeyaan soon cunto iyo cabitaan uu laga tegey iyo jimaac laga tegey, laakiin wixii kale lagu dhacayo oo xantii iyo beentii iyo markhaati beenaalihii iyo wixii oo kale ay jiraan, marka qofku muxuu ka sameeyey markaas? Waman lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba uma baahna ninkan inuu cunto ka tago, cuntadii inuu ka tago oo uu sharaabkii ka tago, haddaanu markaa waxa weeyaan hadal beena joojinaynin, marka waxa weeyaan oo uu markaa waxa weeyaan samaynayo, ama markaa waxa weeyaan dadka uu xamanayo oo uu dadkii carabkiisu anay ka ammaan helaynin, ama markaa waxa weeyaan xaaraanba uu cunayo, ama markaa waxa weeyaan laalush qaato uu yahay oo ummadda hantidooda boobaya uu yahay, ama markaa waxa weeyaan qof markaa waxa weeyaan waxyaabihii kabaa'irtii waaweyneyd ku dhacay uu yahay, marka cuntada iyo cabitaanka waxba uma qabanayaan. Markaas waxa wax u qabanaya inuu xaqiiqada soomka kusoo dhowaado oo uu noqdo addoon indhihiisa iyo dhegihiisa iyo xubnihiisa oo dhanba ay sooman yihiin, carabkiisa dhammaan ay sooman yihiin, kaasoo markaa waxa weeyaan xaqiijinaya maqsadkii weynaa inuu addoonnimada ahaa xaqiijinaya. Taasaa markaa waxa weeyaan keenaysa markaa waxa weeyaan oo dee soonka waa nagaa sheegnay macnihiisu waaba ka tegitaanba luqad ahaan, oo markaa waxa weyan waaba ka tegitaanba. Haddaba haddaanu isagu xumaan ka tegeynin oo bisha Ramadaan waxa weeyaan aanu ka tegeynin waxyaabihii khaliic ahaa ee uu daawan jiray aanu ka tegeynin, ama markaa waxa weeyaan caadooyin xunxun oo uu lahaa aanu ka tegeynin, muxuu markaa ka faa'iiday? Waxba ma faa'iidin, waxba ma faa'iidin. Wuxuunbuu faa'iiday in naftiisa uu haraad ku dilo oo naftiisa gaajo ku dilo oo ajarkii loo qorayna uu koobnaado. Laakiin inagu maanta waxaan doonaynaa inaynu addoonkan inaga nafteenna iyo walaalaheen iyo ehelkeenna iyo qof kastoo muslima oo markaa waxa weeyaan sooma doonayo inuu soomaba oo soomkii ku gudajiyo bisha Ramadaan, in uu u socdo fafiruu ila Allaahi, inuu xagga Ilaahay u socdo. Taasina waa tan keenaysa markaa waxa weeyaan inuu alla kacabsigii dhowro oo uu salaadii tago, cibaadaadkii sameeyo, oo awqaadii salaada ilaaliyo, oo uu ilaaliyo awqaaddii markaa waxa weeyaan iftaarka, oo uu ilaaliyo Wax kastaba uu ilaaliyo oo muraaqabada sameeyo, liannu alla ka cabsiga ayaa caynkaasa, waa qofka isdhowro markaa weeyaan. Lacalakum tattaquun marka la leeyahay, taqwadaasi waa qofku xaqiiqatan naftiisa waxa weeyaan halgankaa xooggan la gala oo isdhowraya oo iska dhowraya waxyaabaha muxaramaadka. Bas rasuulka sala Allahu alay slam waa kale inagule markaa waxa weeyaan, haddii qof uu caayo ha ku yidhaahdo inii saa'im, waan soomanahay, waxaa loo diidaya markaa inuu ugu jawaabo markaas isaguna markaa waxa weeyaan oo uu noqdo. Waxaa laga rabaa inuu naftiisa dabdin karo. Taasi ma dabdin karayo ilaa naftiisu ay xoogan tahay mooyaane. Waxaanu anagu markaa u jeedinaynaa hadallada iyo waxyaabaha muxaadaraadka iyo culimada iyo ay u jeedinayaan waxa weeyaan waa akhlaaqiyaad la rabo in qofkii naftiisii uu kaantarooli karo oo xumaanaha ka kaantarooli karo. Dabeedna markaa waxa weeyaan alla ka cabsigii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka rajeynayey marka waxa weeyaan si uu gaadho oo uu noqdo qof ficlu daacaat, daacooyinkii Ilaahay subxaanahu watacaala ku waajibiyey mid sameeya, iyo inuu ka tago wa tarki almunkaraat waalmuubiqaat waalmuxaramaat. Intaa hadduu sameeyo qofkaasi soonkiisii wuxuu noqonayaa soon dhammaystiran oo markaa Ilaahay subxaanahu watacaala ka aqbalo, oo markaa waxa weeyaan isaga ajarkii uu lahaa daartiisa aakhiro ka badbaadiya, naaraha ka badbaadiya, taas uu markaa uu keenaya. Waana taan doonayno marka inaan xoojino oo inagu waxaan rabnaa inaan jaanibka awoodda siinaya, jaanibka awoodda siinaya qofkaani in soonku uu noqdo waxa weeyaan caamil ama shay awoodda siiya ama cibaado awood siisa addoonkii markaa waxa weeyaan naftiisu daciifka ahayd ee markaa waxa weeyaan muxaramaadkaasi ku dhacayay, inay naftiisii kor u kacdo oo uu noqdo markaa waxa weeyaan nin naftiisu markaa xoogan tahay oo ay ku xoogan tahay markaa inuu cadhadiisa kantarooli karo, ay ku xoogan tahay markaa waxa weeyaan inuu markaa waxa weeyaan dulqaadkiisu bato, ay ku xoogan tahay markaa maadaamu uu calooshiisii au kantaroolay oo cunto aanu ku ridaynin, akhlaaqaadkiisi dhaqankiisiina inuu kantarool la doonay oo carabkiisii ugu horreeyay inuu kantarool la doonayay. Waana tay keenaysa markaasi addoonku inuu noqdo addoon saalixa oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu jecel yahay. Oo soonkuna waa da'bu saalixiin, waa cibaado Ilaahay subxaanahu watacaala bisha Ramadaan aynu ku jirno waa farad. Waxa weeyaan soonkaa faradkaa ee ina soo maraya sanadkiiba markaa waxa weeyaan mar ina soo maraya, in uu markaa waxa weeyaan aynu ka faa'iidaysano oo ajarkeenu uu libilaabmo, leannu Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka xadiiska qudsiga markaa kule: asawmu lii, anaa soonka iskale, anaana ka abaal marinaya. Markaa soonka ajarkiisu waa mudaacaf, waxa weeyaan addoonkani waa loo libilaabayaa ajarkiisa, aada loo libilaabay. Dee soonkii loogu talagalay mudaacaf ajarkiisu saa ahaa ee Ilaahay subxaana watacaala culimada muslimiinta markay ka sheekeynayaan wax kastaba Ilaahay subxaana watacaala ajarkiisa wuu sheegay, laakiin soonka lama sheegin. Ilaahay baa mukhtas ku ah, Ilaahay baa isku tiiriyey. Marka addoonka waa loo liblaamayaa. Haddaba soonkaasi hadduu kaga dhaco markaa waxa weeyaan khasaare kaga dhaco ama bishii Ramadaanba uunu soomin, dee soo mid musiibala markaa maaha. So marka qofkii muslimka ahaa naarta ku dhici maayo, soo halis uguma jiro markaa in Ilaahay subxaana watacaala. Marka waad soomaysaa, waana waajib Ilaahay subxaana watacaala inagu kor yeelay. Waajibkaasina maqsadka laga rabaa waxa weeyaan inuu alla kacabsi siyaadiyo. Alla kacabsigaa markuu siyaadiyo qofka, Ilaahay subxaana watacaala wixii jannada lagu gelayey waa labadii ugu muhiimsanaa, waa alla kacabsi iyo xusnulkhuluq, labadaasaa lagu gelaya. Markaas labadaba markaa waxa weeyaan wuu siyaadinayaa soonku. Markaa daqaa'iqa maxduudkaa ee lana siiyey maanta intaasi ayaynu kaga faaidaysanay. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.